بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. جزا الله المشايخ خير الجزاء. Mowduuca fadaa'ilkii iyo axkaamta ugu muhiimsanaa Ramadaanka wixii laga hadlayey, sidee uga faa'iidaysanaa, waa uun iska talooyin caam ah. Sida looga faa'iidaysanayo wax qof ahaan ah iyo qoyska oo la raacin karo iyo wax caama oo nafci mutacadiya oo ummadda u gudbaya uun baan ka dhigaynaa. Marka sida qof ahaan soonka uu uga faa'iidaysanayo, waxaa tirada badan ee aynu wada xafidsannahay uun baynu isxusuusinaynaa. Cibaado, soon iyo salaad qiyaam la yidhaahdo oo dheeraada, salaadihii aan awal tukanayna ka dheeraada, taraawiixdii iyo Qur-aanka, oo bishii Qur-aanka waa tii la yidhi in aad Qur-aanka loo akhriyo, xuska Ilaahay oo la badiyo, ducada la badsado, la toobad keeno, oo weliba ay culimmadu yidhaahdaan in ka hor la toobad keenaa fiican, oo wax alle wixii dembi ahaa la iska soo dhaqo, baari waalidka loo noqdo, qaraabada la xiriiriyo, deriska ixsaan loo sameeyo, iyo masaakiinta iyo agoonta in la iscafiyo oo la isi saamaxo, qoyska inuu khayrkaa isu kaashado oo isugu tago oo la istoosiyo, oo iyadoo la isku duuban yahay bisha laga faa'iidaysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadaynaa dacwada, in dadka la soo hanuuniyo oo diinta loogu yeero iyo in la baro diinta. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah bisha soonku markay cusub tahay oo bilaabato, masaajidda waa la soo buuxiyaa, dadku way wada soomaan, haddaan cid soomaysaa jirinna ma badna. Masaajiddana waa la soo buuxinayaayoo salaaddii waa la imaanayaa, taraawiixda waa la imaanayaa, masaajidku waa buuxsamayaa. Marka culimmada waxay sameeyaan dadkaas shayddaanadii waaweynaa laga xiray, sidii haddaaye sheekhu inoo sheegayey, oo khayrkii lagu boorriyey oo hal mar masaajidka ku soo yaacay. Dhaqanka iyo caadada aan baranay waxa weeye si tartiib tartiibay uga noqonayaan. Masaajidku habeennada hore meel la fadhiista ma leh, laakiin qayba mar bay noqonaysaa. 10-ka bisha marka la gaaro waxaa laga yaabaa dadkii yimid kala bar inay ka maqan yihiin masaajidka oo dib u noqdeen. Marka culimmadu waxay sameeyaan dadkaa masaajidka yimid in hadda xamaas baa keenay qalbigooda in ay khayr la gaarsiiyo oo uusan khayrkaa uu soo aaday dib uga noqon. Marka waxay sameeyaan masaajidka salaadihii marka la soo galo, salaadda assalaamu calaykum marka uu dhaho shiikhu waa istaagayaa. Dad waxaa jira assalaamu calaykumta aan aad u odhan oo kabaha sii boobaya, booba kabihiinna ah. Intuu istaagu wuxuu dhahayaa 5 daqiiqo waa idanka baryayaa, 5 daqiiqo keliya isuga. Iyagoo taagan oo aamoodda in bele eryanayso kabaha haysta bay istaagayaan, istaag bay ku dhegaysanayaan, kabihiina waa ku dheggan yahay. Shantaa daqiiqo hordhac ma leh oo arar ma leh oo maahmaah ma leh. Shantaa daqiiquu ka gaarsiinayaa, qalbiga kaga dhufanayaa qur'aan iyo xadiis iyo wacdi. Marka shantaa salaadood maqribka marka laga reebo, afarta kaleba hadduu saa uga gaarsiiyo, shan shantaa daqiiqa waa gelaysaa insha Allahu tacaala. Horta shantaa daqiiqo oo aan arar iyo hordhac lahayn waxaan ka codsanaynaa imaamyada oo dhan, assalaamu calaykum xataa ina alxamda lilaahi iyo maaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah ka gaarsii. Walaa ilma adeeryaalow, inagu ilma adeer baan naqaanaa iyo tol haddaan nahay hayga dhaqaaqinina, 5 daqiiqa ha la yidhaahdo. Heshiiskana ha laga soo baxo, shanta daqiiqa yaan laga badin. Taasi waa mid. Qodobka kale oo muhiimkaa waxa weeye oo dacwada la xidhiidha, culimmada marka shantaa daqiiqa ay dhacdo oo tasbiixda iyo la akhristo oo kuwaas yaacaan, inta soo harta Kitaab buu la soo baxayaa, wuu akhriyayaa kitaabka, dadku waa dhegaysanayaan. Weliba salaadaha qaar baa dadka yaacaya mooye inta kale iska dhegaysanaysaa, oo masaajidka dad aad u fara badan ay ku jirayaan. Kitaabkaasna waa la akhriyaya, asna lama dheereeyo. Hadduu u bato waa inuu nusaac noqdo, 20 daqiiqo, nusaac. Kitaabadaasna waa la xulayaa oo wax dadku aad ugu baahan yihiin baa laga dhigayaa, ama siirada nebigay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam oo aad dadka wax uga beddelaysa, waa qur-aankii iyo xadiiskii oo camal loo beddelay. Ama waxay noqonaysaa kitaabbo wacdi ah oo quluubta iyo lagula hadlo, ama waxay noqonaysaa axkaamtii soonka iyo diintii ama caqiido, waxuunbaa looga dhigayaa loo xulay, ama salaadaha loo kala beddelaya. Waxa kale oo muhiimka ahi waxa weeye meelo la fadhiistaa jira oo dad badan fadhiisan karaan. Meelaha noocaasa ragga odayaasha ah oo weliba waaweyn oo diinta wax ka yaqaan, oo hadda odayaashaa meesha fadhiyo oo kale ah, oo odayaasha magaaladu ay ka soo qayb galaan, baa meelahaasaa la soo fadhiisanayaa galabta casarkii xoogaa kadib, afartiyo barka galabnimo, barqadii. Meelo waaweyn oo la fadhiista hadday jiraan, odayaashii baa soo fadhiisanaya, kitaabkiisuu nin odayhii soo qaadanayaa, dadka mikrafoon baa halkaa loogu rakibaya, aaggaasoo dhan baa laga dhegaysan. Barqadiina waa la samayn karaa, galabgaabkii baana ka fiican. Markay 10 saac iyo bar iyo 11 saac iyo meelahaasaa la bilaabayaa, ilaa afurka agtiisaa lagu sugayaa, su'aalaha la weydiinayaa, odayaashu way falanqaynayaan markii kelimadda loo jeediyo. Kaasina aad buu muhiim u yahay, aad baa looga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo ka mid ah xilliga taraawiixda la tukanayo, mar baa afar inta hore loo tukado oo afar ka dambayso ayaa xoogaa la nasanaya. Xoogaagaasna in kelimado loo xulay oo taxana a la geliyo oo aad looga faa'iidaysto, oo weliba iyada lafteeda shiikhu uu yidhaahdo, dad baa intay inta hore rabaan intay tukadaan inay yaacaan bay rabaan, war iska yaaca eh in yar ii suga, 7 daqiiqo, 5 daqiiqo isuga. Iyada lafteeda raggii taraawiixda yimid afarta hore inta tukadaan raba inay yaacaan, iyaga laftoodu waa waqti muhiimah oo dad badani ay ka faa'iidaysan karaan oo ku hanuuni karaan. Waxaa kaloo ka mid noqon kara xarumaha dawladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dawladda iyo shirkadaha waaweyn oo shaqaalaha badan leh, kuwa korontada, kuwa biyaha, kuwa telefoonnada, xarumahooda usbuucii ugu yaraan hal maalin ee ciidamada dawladda hoose iyo shaqaalaheeda, bilayska, ciidamada qaybahooda kala duwan, in subaxyadii loo tago, culimo loo qaybiyo oo hal subax loo soo shiriyo oo kelimad loo jeediyo oo ay su'aala weyddiiyaan oo dadkaa diintii ay u tagto. Ramadaanka dhexdiisa haddii ay shan ama afar subax loo tago, maasha Allah, ramadaankii iyo axkaamtiisii iyo fadligiisii iyo khayr tiro badan iyo sakaatulfitrigii iyo qiyaamuleylkii, khayr badan baa laga soo dhaadhicinaya. Barnaamijkaa laftiisa in la habeeyo oo wasaaradaha, baarlamaanka, gobolka, dowladaha hoose, shirkadaha ganacsiga ee waaweyn, kulli in sidaasoo kale loo sameeyo. Suuqa laftiisa haddii dad fariidda ah oo abaabuli kara jiraan, in la yidhahdo waryaaya aynu soo hormarro oo aan kelimad dhegaysanno, dadka wax ka iibsanayaana ha dhegaysteen, oo xilli lagu ballamo oo 20 daqiiqa qac looga siiyo, islaamihii iyagoo wada dembiilahoodii wata, kuwii kalena ay fadhiyaan, reer suuqoo dhan inta loo xiro mikrofoonno waaweyn ama baabuur saaran oo suuqoo dhan uu wacdiga dhegaysto. Soo lama samayn karo? Caana ka daadan mayaan nusaac ama 20 daqiiqo suuqaa weyn oo dhan baa inta baabuur geesaha laga dhigo baa lagu sii dayn karaa. Waa waxyaabaha laga faa'iidayn karo. Waxaa kaloo ka mid ah, taasi waa dhinacii dacwada, waxaa ka mid noqon kara dacwo tuulooyinka iyo u baxda magaalooyinka oo culimo loo diro oo maalin iyo habeen lala soo jooga magaalo walba oo axkaamtii oo dhan loo dhigo, oo reer miyiga isugu imaanaya maalintii oo habeenkii lala joogo 24 saac magaalo walba, oo 10kii beriba qolo loo diro ama usbuuciiba qolo loo diro. Magaaladaas iyo reer baadiyaheedu way isku duba dhacayaan insha Allah. Xaggii cilmigan in yara marka kaga daraya, waxaa ka mid noqon kara dowrooyin, koorsooyin in la qabto cilmi ah oo axaadiista nebiga calayh salatu wasalaam tafsiir in ah, xoogaa axkaam ah in la dhigo oo lagu tartamayo, kitaab caqiide ah maalan. Iskuulladii waa xiran yihiin, jaamacadihii waa xiran yihiin, in la yidhaahdo kulle ha laysu yimaado, ha laysqoro wiilal iyo gabdhaba. Waxaa laga yaabaa 10,000 inay imaan karto. La yidhaahdo meel idan qaada mahayna, aaggan wiilasha haysta, Gabdhuhuna meel hebliyo meel hebley leeyihiin. 20 beri ama bil baan wadaynaa. Waxaa la xafidayaa intaasoo kitaab, intaasoo tafsiira, intaasoo xadiisa, intaasoo fiqiya, intaasoo caqiida iyo intaasoo siiraa baan dhigaynaa. Wiil walba iyo gabar walba oo jaamacad dhigta oo iskuul dhigta, dugsi sare iyo dugsi dhexe, waa inay dhigtaan oo kulli ay ka soo wada baxaan oo diinta asaasiyaadkeedii ay wada bartaan. Waa la samayn karaa, culimo ku filanna waynu haysannaa. Dowrooyinka waxaa kaloo ka mid noqon kara kuwa thaqaafi ah. Kuwaas waa cilmigii oo dadka wacyigooda iyo fikrigooda kor loogu qaadayo. Waxaa la qaban karaa tartanno lagu tartamo, tartan aqooneed baa la samayn karaa. Gabayo khayraa la soo tirin karaa, afkaar khayra ha la keeno oo lagu tartamaa la dhihi karaa. Waxaa kale oo ka mid noqon kara koorsooyin takhasus gaara ku saabsan baa la qaban karaa. Waan tusaalayaashooda waxbaan ka sheegi doonaa insha Allah. Waxaa kaloo ka mida xagga waxbarashada soo geli kara in la sameeyo, in la yidhaahdo sow fasax maaha macallimiintii jaamacadaha, kuwii iskuullada, kuwii macaahidda, ardaydii jaamacadaha, ardaydii iskuullada, kulli waa wada fasax. Magaaladeenna qof aan wax qori karin oo aan wax akhriyi karin uma oggolin sideedaba. 3 bilood kadib qofkaan wax qori aqoon annaga maba ahaba, magaalada waa in laga tarxiilo. Oo see yeelaynaa? Waxaan haysannaa intaasoo masjid, intaasoo xarumood, kulli fartaan baraynaa. Qur'aanka Allaahu akbarta iyo farta iyo akhriskiiyo qoraalka carabigaa la baraya, far soomaaligana waa loogu daraya intii ku najaxda. Waa wax aad u dhib yar, odaga u weyn iyo habarta u weyn kulli waa baran karaan. Carruurta kuma jirto, waa dadka waaweyn, shilinna laga qaadi mayo. Sida u dhib yaroo loo farbari karaa dadka loo sheegayaa, dhag waa la isku dubaridayaa. Waxaan la yidhaahdo carabkaa i weynaado i cuslaadeen waxba kama jiraan. Waxaan mar ka sheekeeyey habar 65 jirta oo farta loo bilaabay oo dhammaysay oo qur-aankii loo kala furoo la yidhi akhri eedu, oo markay akhriday tidhi la yidhi qur-aankii weeye, waaba oydaba eedda hadduu saa u fudud yahay oo dhan maxaa noo bari weydeen bay tidhi. Habar 72 jirto odagii ka dhintay oo gabadheedii u yaraydoo xaafidada inta la degtay qur-aankii iyo tafsiirkii dhammaysay iyadoo 82 jirta. Oday 80 sano jira oo fartii bilaabay oo qur-aankii dhammeeyey, intuusana ku dhammeeyeyn laakiin ma garanayo. Marka waa wax la og yahay hadduu carabku runtaha inuu cuslaado, af soomaaligana waa la kari waayi lahaa, ilaa xarfuhu waa isla iyagii. Marka waa shaydaan dee baa kugu dhegaya, carabkuma cuslaan. Af soomaaliga inta ku hadasho inaad carabiga kari weydid waa shaydaan. Kaasna waa la qaban karaa, waa dhib yarya. Waxaa kaloo ka mid noqon kara waxa laga faa'iidaysan karo barnaamij aan ku sheegi karno ololayaal, olole dhowr ololaan sheegayna, waa dhammaynayna. Markaas ololayaasha waxaa ka mid ah ololaha in lagu tartamo safka hore. Ololaha ku tartanka safka hore waa xamlatu tasaabuqi ila sufuufi aluwal, safafka hore in loo tartamo. Dhallinyaradaa arrintaa lagu soo rogayaa masaajid walba xaafadaha u dhow. Dhallinyaradii waa la ogaanayaa. Aadaanka dambe marka uu dhaco, aladaan alakhiir, oo salaaddu gelayso, wiilkii maqnaadaa innaga ma aha, waa mid cirka ka soo dhacay. Waa tartan. Waxaa looga jeedaa shanta salaadoodba aadaanku inuu ugu dhaco masaajidka. Waa tababar. Wiilkaa waa dambe jamaaca ma dhaafayso, tababarka waa ku najaxaya markuu wado 30-kaa beri oo bisha ah. Barnaamijkaa marka waa in raggu ku tartamaan oo masaajid walba yaa kow iyo laba iyo saddex afar galay. Ololaha kale wuxuu noqonayaa xamlad iyo olole la yidhaahdo xamlatu biri alwaalidayn, ololaha waalidka in baari loo noqdo. Waxaa la siinayaa casharo iyo koorse ku saabsan sida waalidka baari loogu noqdo. Kadibna waa lagu tartamayaa. Markii uu u tago, yaa waalidka assalaamu calaykum dhaha oo madaxa ka dhunkada, yaa hadduu ciro leeyahay timaha u cilaama, yaa cidiyaha ka jara hooye iyo aabbe, yaa maxaan ku idhaahdaa ee kabaha u qaada markuu aabbe masaajidka soo gelayo u soo qaada, markuu baxayana inta qaada u dhiga, yaa aabbe u khidmeeyo oo hooy aabbo maxaan kuu qabtaa, hooye maxaan kuu qabtaa yaa yidhaahda. Gabadhee tidhaahdo hooye adigu shaqo ma qabanaysid, anaa jooga, maxaa ii dhalaysa haddaa adigu shaqaynaysid, aniga ii daa. Wiilkoo odhanaya aabba ii naso, aniga hawshaan anaa igu og tahay, ha ka welwelin aabbe. Wiilkee odhanaya. Waa in la tartamo, waa janno waxaanay.
Jannadii bay u tartamayaan wiilashaas, safka horena jannu ah, waa loo tartamaya. Waxaa ka mid noqonaya ololaha qaraaba xiriiriska, in la soo booqdo, in la waraysto, in hadiyada loo geeyo, ila aakhirihi. Waxaa ka mid noqonaya ololaha deris wanaagga iyo deriska ixsaan in loo sameeyo, kambayn iyo ololaha lagu qaadaya, waa loo tartamaya. Ololayaasha waxaan ku dari karnaa olole ku saabsan ololaha walaalaynta bulshada oo horena aynu wax uga bilownay. Cuqdadda iyo qabyaaladda iyo jaafaajiriqa iyo kala shakiga iyo malaha xun iyo aniga hebel isma salaanno, waxaasoo dhan baa laga takhallusayaa. Quluubta baa la sifaynayaa. Nin walbow dadka oo dhan la heshii, cafi, musaamax, qalbigaaga saafi. Maanta jannada qalbi saafiyaa lagu galaa, moogta qalbi wasakhaysan maba galaba. Marka quluubtii oo saafi ah ololahaasaa la qaadaya. Dadka diriirsan oo dhanna waa la heshiisiinayaa. Labada isqabaa laga bilaabayaa. Alla macadaabadii odageeda wax u qabtay, cafis iyo masaabax, waxba kuuma haysta adduun iyo aakhiro, isaguna uu cafiyo, la isu duceeyo. Waagay isguursadeen xamaaskii ah ay ka soo bilaabaan. Labadii ninoo isqabtay, labadii jifoo isqabatay, labadii guruuboo isqabtay, kulli cafi iyo masaabax in la yidhaahdo oo qalbiga la sifeeyo oo walaalnimo iyo isku kalsooni iyo khayr ololaa aynu gallo oo lagu tartamo. Ololayaasha waxaa ka mid noqon kara olole ku saabsan infaaqa, in dadka wax la taro. Marka dadka sooman in la afuriyaa ka mid ah, ama gurigaaga gee ama masaajidda wax lagu afuriyo. Waxaa ka mid noqon kara qoysaska tabarta yar ee haddana xishoonaya oo aan cid wax weydiisanayn, in kambayn la qaado oo raashin ay loo bishaas noloshooda ah loo geeyo inta laysku dubarido. Isbitaallada iyo dadka xanuunsan in loo gurmado oo waxay ku afuri lahaayeen la isugu dubarido. Haddaan la heli karin, loo geeyo biyo macaan oo ay ku afuraan iyo timir ugu yaraan, sow maaha, iyo saabuuno iyo waxyaaba hadiyada ah oo loo soo duceeyo. Meelaha dadka barakacayaashahi ay deggan yihiin oo kale haddii afur la siin karo, haddaan loo heli karin timir iyo biyo macaan iyo ha loogu gurmado. Waa waxyaabaha ajarka badan. Waxaa ka mid ah dalabatulcilmiga, xerta cilmiga diinta barata. Xertu waa baahi badanta, raggii soo maray baa wax ka garanaya. Waa in loo gurmado oo la ogaado dalabatulcilmiga diinta barta oo masaajidda fadhiya. Iskoollayda inta badan reerahoodaa hayo oo xoogaa way isku duba dhacsan yihiin, laakiin nimanka xerta ah oo lowyaha u laabta qaar baa duruufaysan, waa in loo gurmado si gaara, waana dadka ajarka badan laga helayo insha Allah. Dadka musaafirka ah iyo dadka qariibka magaalada ku ah baa ololahaasoo kale u baahan oo si gaara loo afuriyo, loogu gurmado. Waxaa ka mid ah askaraha laftooda in marmar geel iyo lo iyo wax loo iibiyo ay qashaan oo ku afuraan, ilaa waa muslim soomane, loo gurmado. Waxa la siinayaana waa wax iska yar oo haddii la doono marar lagala goynayo, aad ogtihiin. Dadkaasna gurmadkaas bay u baahan yihiin. Waxaa ka mid noqon kara sakada xilligan oo kale in la bixiyo, dadkii ay ku waajibtay ama ay soo dhowdahay inay markaan ku beegaan oo dadkii soomi lahaa aysan cuntadooda iyo noloshooda ka walwalin oo wax loo qaybiyo. Aad iyo aad bay qiimo badan u leedahay. Waxaa ka mida mashaariicda dacwada iyo diinta faafinteeda in wax lagu bixiyo oo waxa weeyaan weliba sekada wax laga siiyo, oo culimmadu waxay fatwoodeen sahmigii fii sabiilillaahi diinta faafinteeda in loo isticmaali karo. Waxaa ka mid ah ummadda in cilmiga iyo khibraddaada iyo ra'yigaaga lagu anfaco oo wax lagu taro, waxyaabaha waxtar kale ay ka mid tahay Ramadaan iyo khayrkiisba. Waxaa ka mida inaad xoolo weyn baxsatid, oo waddamadan Carabtu hadda Khaliijka iyo u badan waxay keeneen fikrad la dhaho alwaqfu naajis. Xoolihii waad haysataa, waa shaqaysatay, shirkadaad leedahay, waa ladan tahay, laakiin Ilaahay hortiisa wax weyn ma geysanaysid. Xoolihii waa iska rasaynaysaa, maalin walba way sii badanayaan, maalinka dambe waa ka dhimanaysaa. Haddaad dhimatid yaa wax kuu bixinaya? Marka adaabal xoolihii hadda haystoo noole maad la sii baxdid, wiilashaada iyo hadhow carruurtaadu inay kuu baxshaan maadaa huba inay kaa bixin doonaan iyo in kale. Ninaan maalin dhoweyd dhegaystay baa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay buu yidhi, nin ganacsada ah oo xoolo badan haysta oo maanta oo dhan wixii kastoo khayra isagaa u horreeya. Ninkii baan waraystay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, aabbahayo ayaa annagoo saddex nina xoolo farihii ka bata nooga dhintay. Marka aabbahayo qabrigaan ku soo ridnay, waa u ducducaynay, waxbaan bixbixinay maalmihii hore, kadibna waa iska ilownay. Markii Ciidaha iyaan xusuusanaayo, qabriga soo booqanaayo, u soo ducaynaa, laakiin koob kale u qaban mayno. Xoolihiina annagu iska wadnaayo, waa sii badinaynaa. Waxaan gartay buu yidhi, aabbahay maanta wuxuu u baahan yahay inaan ceel u qodno, inaan masaajid u dhisno, inaan sadaqa u bixinno, isagoo qabrigiisa ku jira annagu wax naga sugayaa buu yidhi. Waxaan isiri buu yidhi, adna hadhow saasaad wiil uga sugaysaa, suu rabo inuu u yeeli doono aana garanayn. Oo maxaan u sugayaa? Anaaba hadda xoolihiina haystoo caafimaad qabee, ma anigu hadda baxsado oo masaajidayda dhisto oo ceelashayda qoto oo masaakiinta siiyo oo waqaf samaysto oo anigu maan hadda xoolaha la baxo? Hadhow maxaa nin isugu hadlaynaya suu yeelaya aana aqoon. Waxaan ku tashaday buu yidhi meel walba oo khayra inaan wax weyn kula baxo. Waxay soo rogeen, waxaa la aqoon jiray marka la dhimanayo inaad tidhaahdid intaas baan xoolahaygii dardaarmay, ha la ii sadaqeeyo. Waaba la iska daayay, sababtoo hadday rabaan waa kaa dhacayaan, ama intay bixiyaan bay kharaabayaan oo wixii baaba'ayaan aad bixisay. Adiga oo miyir qaba saad xoolahaaga adduunyada uga shaqaynaysid si ka khayr badan ama ka wanaagsan baad uga shaqaynaysaa, oo xoolahaagii aad adigu u maalgashanaysaa aakhiro, oo xaggii lacagtii adduunka intaa shaqaynaysa in ka badan baad aakhiro middeedii shaqaysanaysaa. Hadda aad baad u ogtihiin ninkan maalqabeenka weyn ahaa oo banki Raajixi iyo Sulmaan Raajixi la yidhaahdo, reerihiisii iyo xaasaskii carruurihiiyo kulli xoolu u qaybshay, intii kale oo dhanna wuu waqfaday, isagaana maamulo oo ka shaqeeya. Ayaan dhowayd 60 bilyan oo doolar bay sii maraysa, 60 bilyan oo doolar bay maraysa, isagaa maamula, hal shilin ma leh. Reerihii iyo dadkiina xoolo badan buu siiyey, xoolahan buu masruufka ka cunaa. Markuu dhintana dee kafan buu u baahan yahay, xoolo kaleba ma rabo. Reerihiisiina xooluu siiyey, waxaana Ilaahay hortiisa hay'aduu u samaystay, kuwa cilmi baaris ah, bangiyo, waxa oo maal ah Ilaahay buu ka iibsaday. Marka innaguna waxaan rabnaa saan u hayno markaan dhinto aabba wax iga bixi, oo ma haddeerba Ilaahayna waa joogaa, adigiina waa joogtaaye, xoolihiina waa haysaaye, maa bixisi? Xooluhu bilay kaa lume, bilaa gaari ku jiir adoo aan dardaarmin, bilaa markaad dardaaranta ay kaa dhace, bilaa hadday xataa aysan kaa dhicin ay kharaabe, maa hadda adigu samaysatid. Marka arrintaasna waa dhiirigelin khayr weyn in la qabsado. Weliba si gaara waxaan ugu dardaarmi lahaa, biyuhu waxyaabaha jannada lagu galay ka mid yihiine, in la qodo khasaanno biyood oo waaweyn oo xurfado ah. Ragga ka shaqeeya waxay ii sheegeen wax dee intaas oo dhowr iyo toban kun oo biyood laga dhaaminayo, 70,000 baad ku qodaysaa, rabadh baa la saarayaa 50 sano aan dhaqdhaqaaqayn, oo ummadda muslimku ay sanad walboo roobdo'o ay weligeed iska cabbayso, weligeedba waa kuu soconaysa. Ama matooro qod ama saa doonta yeel, wax ummadda anfaca adigana aakhiro kaaga horreeya intaad nooshahay samayso. Haddaadan xoolo badan haysan, is uruursan, 10 nin ha isku darsato, shan ha isku darsato, oo mashruuc ha samaysato. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.